Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo munaasabad lagu qabtay ku wareejiyey guddoomiyeyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan lacag loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobollada Badhan iyo Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xubnihii safarka ku wehelinayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, guddoomiyaha guddida keydka raashinka Faysal Sheikh iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Iyo 67,000 lacag u dhigata intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taas, waa ninka gobolka Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa $65,000 ayaan isagana guddoonsiinaynaa. Haddaan guddigii nahay, waxaan maarata xidhiidhinaynaa hay-aduhu waxay bixinayaan iyo waxaan bixinayna waa inagu xidhiidhinaa oo meeshii de ayna isku duldhicin, meelo keliyana la buux dhaafin, meelna ayna qadin. Sanaagna waxaan tirinay kow, gobolku qaybo dhan buu leeyahay isagoo Golis range oo aan biyo laga dhaaminayn, oo sida maarata Soolde ay tahay dhul isku aanan lahayn buuro durduro lahayn. Waxaan u arkayna kolley inay isku raacsanayn wada biyolaan. Waa kow. Laba, hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity oo laga leeyahay Qatar laga leeyahay intay noogu deeqday, guddi ahaan noogu deeqdayna, intaana waxaan nidhi Sanaag baa dal ballaadhan oo culays badan saaran yahay. Sida aad ku cabanayseen anagu warka waan haynaa. 2,400 oo qoys oo noogu deeqeen iyo 278 loodh, intaa waxaan idhahay naga sii horrayso oo ha tagto Sanaag.
Hawsha aan u soconnay waxay ahayd hawsha gurmadka abaaraha. Guddidii guud ee gurmadka abaaraha ayaanu nahay, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u ahaa ee guddida qaran. Maanta ku lix baanu soconaynay, maalintii habeenkiiba waa soconaynay. Gobollada bari ayaana socdaalkayga ku juxaysnaa, sidaa idinkuba idaacadaha iyo tiifiyada wararka kala socoteen. Dhulka badankiisina waa soo marnay. Wixii hore ee la soo dhiibayna dee waa ka war helay dadkii siday u gaadheen. Wixii dambe ee aanu sidnayna waa u dhiibnay. Xaaladdana dee indhaha iyaga aanu ku aragnay. Marka runtii dadkana xoog iyo xoog baanu isu waraysannay. Horta 2016-kii iyo 2017-kii abaartii dhacday, madaxweyne wafdidii baan la socday, madaxweyne Siilaanyo berigaas dhulkanoo dhan waanu marnay. Aad iyo aad bay uga ladifan tahay abaartani, waa wada ogtihiin. Xoolihii tarabtarabka bannaankaa ugu dhimanayay iyo duruuftu siday ahayd iyo awrtii 16 jirada ahaa fadhiisanayay iminka ma jiraan.
Kuurgal xaaladda abaaraha halkay marayaan dad iyo xoolaba, wixii aanu soo diray siday dadka u soo gaadheen ayaannu u soconnay. Wixii kale la hedin karo inaannu gacmahayga ku soo qaadno. Haddii abaartu Ilaahay kama dhigay inagu raagtana, waa loo tooghaynayaa kolley taalkayaga.
Biyaha sidaa la sheegay laba jeer baa la soo gaadhsiiyey, laba dafcadood ayaa la soo gaadhsiiyey gobolkan. Cuntadana waxaan soo gaadhsiinay 3,400 oo qoys oo qayb ka mida Badhan iyo Dhaharna qaybteedii laga siiyey. Si fiican bay reer Sanaag yeeleen. Waxay ku sooriyeeyeen dadkii soo guurtada ahaa ee martida ahaa ee meelaha kale fog ee Soomaaliyada shishe ay ka mid tahay ama gobolka Mudug iyo Puntlandba ka yimid ayay intii badnayd runtii ayay siiyeen.
Reer Ceergaabo iyo dhammaan reer Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, horta wanaag waa la gaari doonaa insha Allah, abaarahan waynu ka baxaynaa, laakiinse rajayntaa ka horraysa aynu rajayno. Xadiis kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey, qof kasta risiqiisa uu cunaya adduunkan.
Laakiinse doonista wanaajiya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan, maayirka degmada Ceerigaabo, waayeel, madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantoodba ka mahad celiyey qaadhaankan ay guddida abaaruhu soo gaadhsiiyeen gobollada Sanaag iyo Badhan.
Abaaraha horraysiiyo, xaaladda abaareed waxay ahayd mid isa soo beddelaysa, mudane madaxweyne, oo marxaladeedu ay maanta taagan tahay, marba marka ka dambaysa sii adkaanaysay bay ahayd. Alxamdulilah, waddanka waxaanu ku dhaannaa gobollada kale, daaq waannu haysannay oo geeduhu way qallalnaayeen, laakiin xaaladda ugu adagee taagnayd waxay ahayd biyola'aanta.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga labeentii iyo haldoorkii labadaa gobol ee mataanaha ah. Run ahaantii, haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolku wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow.
Waxaan ku faraxsannahay dhimashada madaxda qaranka oo wakhti adag oo abaar lagu jiro go'aansaday inay dadkoodii soo arkaan, inay dalkoodii soo maraan, xaaladdu waxay ku sugan tahay ay indhahooda ku arkaan.
Ilaahay aan roob weyddiisanno, amni iyo Ilaahay raxmad ma weyddiisannaa. Faatixada inoo mara, Ilaahay raxmad inoo shubo oo col iyo abaar bayna ka hayo. Faatixada inoo mara.
Ceelashii qaarna waa xun yihiin, qaarna xilligaas oo kale way iska dhici jirtay markay kali noqoto ceelashu inay soo biyo yaroodaan. Markaa dadkaa la dul yimi aad iyo aad baa dhibaato u haysaa, iyadoo layska xilsaarayo soo guurtada. Waxaad kaloo la socotaan dhulka kan degmada tan ama waqooyigu inuu ahaa dhul degaana oo dadku ceshadaan. Taa lafteeda waayeelku way iska xilsaaray inaan la cashiimayn dadka.
Wixii badhasaab naloo keenay inta uu noo qabtay haddeer intii hore nooma qaban, waayo wuxuu garanayaa dhulka layaal buu garanayaa, dadkuu kala garanayaa, magaalooyinkii buu garanayaa, odayaashii buu garanayaa, wixii oo dhan buu garanayaa.
Dadku wuxuu kaga baxaa baahida marka hore loo marinayo beeraha loo beeraa. Maanta waad ogtihiin xoolaha iib ma leh. Neefka awrka weynaaday 400 oo laana buu joogaa oo aan la siin 2 bilood. Bini aadam miyuu ku noolaan karaa? Waxna miyuu ku shuban karaa? Waxweyn abaartu soo guurtada keliya maahe, waa mid lafaha jebisay.
Waxaannu se leenahay kolleyba haddaannu gobolka Sanaagnahay, dee waxaan u malanayaa dhul badan baa soo martay, odayaashii ga horreeyey baa dhammeeyey. Gobolka Sanaagna wuu ballaadhan yahay, aad iyo aad buu gobollada kale uga weyn yahay. Dee mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro, waannu daawananay intii aad soo socoteen ilaa iyo Oodweyne iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sool. Intii aad marayseen, dee wixii aad lahaydeen iyo wixii aad bixinayseen mid walba waannu arkaynay.
Jidahaasuna kolba jida dhib badani ka taagan tahay bay ahayd. Waxaana dhibta ugu badan qabay dadka soo guurtada ah. Dadka soo guurtada ah, ninku waxaa laga yaabaa 500 ama 1000 halaad buu wataa, wuxuu ku waraabsado ma wato.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.